Kuliyadda lawga ayaa imika socotaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, agaasimaha tacliinta sare, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Alfa ee Berbera iyo Somaliland, waalidiin iyo xildhibaano iyo sidoo kale dad marti sharaf oo lagu soo marti qaaday munaasabadani ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay ka qalin jebinayeen ku dhowaad 100 arday oo dhammeeyey jaamacadda Alfa faraceeda Berbera, kuwaasoo noqonaya dufcaddii afraad ee ka baxa jaamacaddaasi. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey kana warramay waxyaabaha ay ku soo kordhiyeen magaalada Berbera marka la eego dhinaca tacliinta gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda Berbera, Axmed Cabdi Ciise.
Waxaan idiin bushaaraynayaa gobolka Saaxil waxbarashadii aanu maanta idiin haynay inaannu ku soo kordhinnay una daahfurayno faculty cusub oo la yidhaahdo geology, kaasoo aanu yaro dareensannahay gobollada Saaxil, maxaan dhahdaa, bariga oo Sanaag ah iyo, maxaan dhahdaa, Borama oo ay dhammaan ku badan tahay macdanaha dalkeenna ama natural resourceska waxa la yidhaahdo, in aynu ka qayb qaadanno inaynu faculty gaara u furno, kaas oo aanu jecelnahay inaannu sanadkan instrumentkiisii iyo qalabkiisii oo dhanba la keenay in aanu kala qayb qaadanno sanadkan inaannu ku soo darno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Shukran.
Qiimaha iyo qaayaha leh ee Bilan oo ah difcaddii afraad ee ka qalinjibisa jaamacadda Alfa faraceeda Berbera oo ka kooban 98 arday oo ka kala socda nursingka oo 31 ah, nutritionka oo 22 ah, lawga oo 17 ah, labka oo 18 ah, accountingka oo 20 ah. Waxaan halkan doonayaa inaan aad iyo aad ugu hambaliyeeyo ardayda ka baxaysa lawga ama sharciga oo ah ardadii ugu horraysay ee ka socota jaamacadda Alfa faraceeda Berbera.
Xildhibaan Rashiid Xasan Aw Aadan oo isaguna ku hadlayay afka waalidiinta oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey qalinjabinaha noocan oo kalea. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa dhammaantoodba hambaliyeeyey ardayda maanta qalin jabinaysa, kuna bogaadiyey waxbarashada ay usoo dhabar adeegeen, iyagoo sidoo kalena u soo jeediyey inay halkaasi kasii wadaan.
Intaa kadib waxaan baarigaynaa u ducaynaynaa dhallinyaradan reer Berbere ee qalin jabisay. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa waalidiinta muddada intaa la eg la soo kifaaxday. Dowladda hoose qaybteedii way ka qaadatay intii taalkeeda ahayd waxbarashada sare, iyadoo mandateka dowladaha hoose aanay runtii ku jirin. Farxadna way noo tahay in midhihii aanu aragno maanta iyo marar ka horraysay intaba.
Marka waxaan leenahay na xoojinno oo isbarbartaagno qof kasta oo wax baranaya. Marka la eego waxbarashada ama dadaalka waxbarasho, waynu gobolka waynu ku hooseynaa. Marka waxaan leeyahay ha lagu dadaalo oo inta waxbaratay iyaguna ha soo dhiirigeliyaan oo ha arkaan inay waxbarashadu ay faa'iido leedahay. Aynu ku dadaalo, aynu dooranno cidda wax ku qabanaysa, aynu dooranno cidda ka talinaysa nolosheenna. Waxay dani noogu jirtaa inuu aabbaha wasiirka caafimaadka noqdo. Waxaa kaaga wanaagsan inaad dhakhtar weyn yeelato.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan idinkala qayb qaato qalinjabintiinnan intaasoo arday ah oo ka qalinjabisay Berbera jaamacaddeeda Alfa, oo runtii dadaal muujiyey oo ku guulaystay maanta inay digriigii koowaad halkan ku qaataan. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu inaad aqoonta aad barateen uga faa'iidayn doontaan gobolka Saaxil iyo dhammaan Somalilandba oo aad wax u barateen.
Agaasimaha tacliinta sare iyo sidoo kale madax ka socotay jaamacadda Alfa ee Hargeysa iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay munaasabadan iyo qiimaha ay ugu fadhido jaamacad ahaan. Waxaanay sheegeen in ay muhiim tahay mar walba la dhiirigeliyo aqoonta iyo sidii dhallinyaradu ay mar walba ay wax u baran lahaayeen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Abakur Maxamed, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay inay wasaarad ahaan ay mar walba dhiiri gelinayaan waxbarashada kala duwan, gaar ahaana jaamacadaha. Waxaanu hambaliyey dhallinyaradan maanta ka qalin jebinaysay jaamacadda Alfa ee Berbera.
Waxaan ugu horeyn hambalyo u dirayaa ardayda maanta halka ka qalin jebinaysa oo runtii qaatay markaa xirfado iyo aqoon kala duwan, qaar caafimaadka bartay, qaar lawga bartay, qaar shaybaadhka bartay iyo qaar xirfado kala bartay. Sidaa maayarka u sheegay iminka, waxa weeyaan horta qofka aqoonta leh iyo qofkaan aqoonta lahayn, suu Ilaahay noo sheegay, way kala duwan yihiin. Aqoontuna runtii dhowr bay u qaybsantaa. Mid waxa weeyaan mid adigu naftaada runtii aad ku anfacayso iyo mid aad bulshada ku anfacayso. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idhaahna, dee waxaa soo socota dalka doorashaa la geli doonaa markay muddeeyaan guddiga doorashooyinka qaranka. Maayarka Berbera, saa laidiin sheegay, waa maayar wax badan ka qabtay gobolka iyo degmada, si wanaagsan wax uga qabtay. Waxaan jecelay codka inaad 100% siisaan maayarka si mar labaad Berbere markaa horumar u sii gaadhsiiyo.
Waalidiin, marti sharaf, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo sidoo kale xubno kala duwan iyaguna halkaasi ka hadlay, dhammaantoodba waxay soo dhoweeyeen qalinjabintan maanta loo sameeyey ku dhowaad 100-kan arday ee dhammaystay kuliyadaha sharciga iyo sidoo kale caafimaadka ee jaamacadda Alfa ee Berbera. Ardada ayaa iyaguna dareenkooda ka warramay, waxaanay sheegeen inay ku faraxsan yihiin aqoontooda ay muddada 4ta sanno iyo dheeraadka ay usoo dhabar adeegeen iyo ay maanta gebagabeeyeen. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.